Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada Universal aad ka daawataan. Barnaamijkanuna waxa uu si gaara ugu saabsan yahay dastuurka qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya. Marka dastuur laga hadlayo, waa nidaam adduunyada oo dhan ay ka dhexeeya oo waddan walba uu gaar u leeyahay. Waxaan maqalnaa dastuurka dalhebel ama dastuurka dalhebel meel kastoo adduunka uga yaallo. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada dunida oo dhaca Geeska Afrika, waxaana uu lahaa dastuurro kala duwan oo soo maray iyo dowlado kala duwan. Dastuur walba marka uu jiro waxa uu yahay mid dowladda markaa jirta ay wax ka beddesho ama ay wax ku kordhiso ama sidiisa uu ahaado inta dowladdaasi ay jirto. Dowlad kale ayaa dhalataa, kadibna dastuurka ayay ku socotaa ama dhammaanba waa ay laashaa oo waa ay beddeshaa. Marka la qeexayo dastuur, waa wax kooban oo aan dhib badnayn. Waa axdi amaba markaas nidaam iyo sharci iyo xeer ay dad samaysteen, kaasoo ah midka u samaynaya qaabka siyaasadeed ee dalkaasi uu yeelanayo, isla markaasina u nidaaminaya guud ahaanba arrimaha shuruucda iyo dhismaha xagga shaqada iyo weliba wada shaqaynta guud ahaanba dhinaca laamaha kala duwan ee dowladda. Marka la fiiriyo, dastuurku waa hay'adda ama qaybta ugu sarreycda guud ahaanba shuruucda kala duwan. Dal ayaa samaysta. Marka dalku uu samaystana waa midka uu raaco aan laga gudbi karin, waxaana uu yahay aakhiritaanka gundhiga iyo weliba dhaxalka dalkaas isagu dastuurka samaystay. Dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada dunida ayaa gobonnimadiisa waxa uu qaatay sanadkii 1960-kii, laakiin wixii ka horreeyey ee gumaysiga uu ku jiray waxaa maamulayey qolyihii gumaysanayay sida Talyaaniga oo kale, kuwaasoo u samayn jiray nidaamyo iyo weliba xeerar iyo sharciyo kala duwan. Laakiin dalka xorriyaddiisa markii uu qaatay 1960-kii, waxaa lagama maarmaan noqotay dowladdii Soomaaliyeed ee xorta ahayd inay dastuur yeelato. Dastuurkaasi waxa uu ahaa mid la eegay, laga baaraan degey qodobada uu ka kooban yahay, kadibna afti dadweyne ayaa loo qaaday, waxaana ay ku soo beegantay sanadkii 1961-dii oo ah hal sano markii xorriyadda la haystay. Dad ka badan 90% ayaa isla oggolaaday, sidaas ayuuna markaa ku ansaxay. 105 qodob ayuu ka koobnaa dastuurkaasi 1960-kii. Laakiin markii la gaaray 1963-dii ayaa wax ka beddel lagu sameeyey. Wax ka beddelka lagu sameeyena go'aankiisii waxaa la gaaray maalintii u dambeyday, bishii u dambeyday sanadkii 1963-dii oo ahayd 31-kii bishii Disembar. Nidaamka dastuurka Soomaaliya sidaa ayuu ku socday tan iyo intii laga soo gaaray bishii Oktoobar 1969-kii. Xilligaas dowladdii rayidka ahayd ee dalka waa la riday, waxaana qabsaday dalka militari. Militariguna waxa uu la yimid nidaamkiisa, waxaana uu meesha ka saaray dastuurkii 9-ka sano. Laakiin dastuur deg dega militarigii ma aanu samayn, balse waxa uu samayn jiray xeerar iyo dikratooyin kala duwan oo ay ku maamulayaan qaabka iyo siday u doonayaan dalka inay ku wadaan. Markii la soo gaaray 1977-kii, waa 8 sano kadib, ayaa waxaa la sameeyey guddi lagu magacaabay guddiga kabaaraandegidda ee dastuurka iyo diyaarintiisa. Taasi waxa ay keentay inay qaadato muddo 2 sano ah. Sannadkii 1979-kii ayaa laga dhawaajiyey in dastuurkii dalka la sameeyey oo kabaaraandegiddiisii lasoo afjaray, kadibna waa la ansixiyey. Wixii markaa ka dambeeyey dowladdii militarigu dastuurkaas ayay dalka Soomaaliya ku dhaqaysay 1979-kii ilaa ay ka dhacday 1991-kii. Laakiinse waxaa jiray mar kale in dastuurka in wax laga beddelo ay noqotay oo ahayd 1990-kii, waa maalmo ka hor ama bilo ka hor xilliga dowladdu ay dhacayso. Laakiin wax ka beddeliddii oo halkeedii ah ayaa dowladdii dhacday, kadibna jabhadihii kala duwanaa suurtagal ma noqon in wax la yegleelo. Dalku markaa waxa uu ku jiray waxoogaa habaca, laakiin waxaa la sameeyey axdi, maadaama culays badani uu yimid, dagaallo sokeeyana ay dhaceen, nidaam jiray oo inta guddiyo la sameeyo iswaafaqsanna aan la samayn karin. Waxaa la sameeyey axdi 2000, gaar ahaan bishii Juun, shirkii Carta ee lagu doortay madaxweyne Cabdiqaasim. Markii la joogay dhowr sannadood, 2004 ayaa la isugu tegey waddanka Kenya. Mar kale ayaa la yeeleelay dowlad kumeel gaar ah. Haddana axdi kale ayaa la sameeyey 2004-tii oo kumeel gaara oo lagu soconayey. Kaas ayaa lagu socday tan iyo intii laga soo gaarayey 2012-kii oo loo xuub siibtay Heer ah dowlad federaal ah oo ku-meelgaarkii laga baxayo. Waxay markaa noqotay in la keeno dastuur qabyo qoraal ah oo wakhti qaatay oo lasoo diyaariyey. 2012 marka laga bilaabo ilaa maalinka maantana waxaa lagu hayay nidaamyo iyo in dib loo eego. Waxaa la sameeyey guddiyo dib u eegisa. Dastuurkaas ee federaalka ee 2012-ka 143 qodob ayuu ka koobnaa. Laba qodob ayaa jirta oo kale ah 133 iyo 134 oo odhanaysa waa la eegi karaa, waa la fiiri karaa, waa laga baarandegi karaa, waa laga doodi karaa, wax waa laga bedeli karaa, waana la eegi karaa. Bal eeg inta isdaba socota. Taas ayaa lagu jiray ilaa maalinka maanta 2020-ka. Waxaa la rajaynayaa dowladda iminka jirtaa oo wakhtigeedu ku egyahay 2021-ka in la filayo inta aanay meesha ka bixin ama iyadu aanay soo laaban, waa siday noqotaba, in dastuurkan qabyada ah la dhammaystiro. Wakhti badan ayaa galay, howl badan ayaa gashay. Guddi ayaa jira la yidhahdo guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee baarlamanka, oo iyaga laftoodu howlo badan u yiileen, ama haddii ay tahay dhinaca federaalka ama haddii ay tahay dhinaca maamul goboleedyada. Aragtiyo kala duwan ayaa jiray, murano kala duwan ayaa jiray, laakiin dabcan bulshada Soomaaliyeed way u fureed inay fikirkooda ka dhiibtaan iyadoo la eegayo dadku halkii u badan yihiin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan isaga ee London aan si toos idinkaga soo tabinaya dastuurka Soomaaliya ee qabyada ee la dhammaystirayo ku saabsan, laba aragti ayaanu idiin soo bandhigaynaa haddii aad tihiin daawadayaasha. Labada aragti waxay ka hadlayaan arrimaha cadaaladda ama maxkamadaha. Aragtii waxay qabtaa in maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmadu ay ahaadaan kuwo sidaa u samaysan. Isla aragtidaasi waxay qabtaa maamul goboleedyadu inay yeeshaan maxkamadda rafcaanka ee darajada labaad, maxkamadda heer gobol iyo maxkamadda heer degmo. Waxaa jirta aragti labaad oo taas ka duwan. Waxay qabtaa in maxkamadda dastuuriga, midda sare, midda rafcaanka heerka labaad, midda gobolka, midda degmada, sida qaybtaas hore maamul goboleedyaduna dhammaantood ay yeeshaan. Laakiin adduunyada marka la fiiriyo, waxay u badan tahay midda ku saabsan dowladda dhexe inay dhammaan wada leedahay, laakiin gobolladu ay leeyihiin sida rafcaanka ama gobolka ama degmada. Sababaha ay dowladaha adduunka inta badan u qaateen waxaa loo tiriyaa waxyaabo badan oo baahiya oo ka jiri kara dowladda dhexe laga bilaabo ilaa gobollada inaan la wada heli karin, ama garsoorayaasha ha noqoto ama dhaqaalaha oo saldhig u ah iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah. Haddaba daawade, ma waxaad qabtaa in inta dowladda dhexe ay qabayso ay qabaan maamul goboleedyadu, mise waxa aad qabtaa inta maamul goboleedyadu ay qabayaan inay ku ekaadaan maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka, maxkamadda heer gobol iyo maxkamadda degmada, tan dhexana ay ahaato maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka heerka labaad, maxkamadda gobolka iyo ta degmada? Dabcan waa arrimo iska daba dhow laakiin kala duwan. Marka aragtidaadu waa sidee? Dhinaca kale haddii loo fasiro, dhammaan dowladda dhexe ee u dhexaynaysa bulshadu qaybaha kala duwan ee maxkamadaha kale heerka oo ay maamulayso ama ay qabto, dhammaan gobolladu ma qabayaan? Dood ayaa jiraysa ah haddii ay dhacdo inay maxkamadaha dowladda dhexe ay wada qabaysa laamaheeda ay gobolladu dhammaan wada qabaan, inay iman karaan arrimo isburinaya ama culays keeni kara. Maxaa yeeley isku heer iyo isku awood maaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Markaan leenahay taas, Soomaaliya oo keliya maaha ee marka la fiiriyo adduunka laftiisa nidaamyadaasi waa ay ka jiraan. Haddaba daawade, adigoo jooga meel ka mida dunida, dabcan fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa. Way dhici kartaa inay jiraan dad kooban oo la socon kara arrimaha maxkamadda dastuurka ama rafcaanka ama maxkamadda sare ama maxkamadda gobolka ama maxkamadda degmada. Haddii aqoon kugu filan aad u leedahay, fikirkaaga ka dhiibo. Dabcan hadda dastuurkii Soomaaliya ee qabyada ahaa intiisa badan dhismihiisu waa soo dhammaystirmay, laakiin waxaa dhiman heshiisiinta. Ama heshiisiinta waxaa loola jeedaa in isku meel la isugu keeno oo isku aragti laga noqdo si uu u noqdo midaan lagu muransanayn oo ah mid markaa u dhexayn karaa bulshada. Sababtoo ah cadaaladda ayaa wax walba ka sarreysa, sharciga ayaa wax walba ka sarreeya. Waxaa la rabaa qofka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Ama guddoomiye baarlamaana ama wasiira ama xildhibaana ama agaasima ama maareeya ama taliya iyo qofka shaksiga ah ee caadiga ee tuulada ugu fog ku dhaqan inay labaduba ay sharciga ay u siman yihiin. Taas weeye ujeedka ee loo sameeyaa inta badan, amaba cadaaladdu ay tahay midda adduunka uga dhexaysa oo faraysa. Maxaa yeelay haddii cadaaladi jirto, dalkaasi waa dhisan yahay. Haddii aanay cadaaladi jirinna, dalkaasi ma dhisna. Marka fikirkaaga ka dhiibo labada qaab ee aan sheegay iyo sidaad u aragtid dastuurka qaabka wanaagsan xagga garsoorka. Waa maxkamaddii dastuuriga, waa maxkamaddii sare, waa maxkamaddii rafcaanka ee darajada labaad, waa maxkamaddii gobolka iyo tii degmada, oo qaabkaas dad aragtiya ay qabaan inay ahaato heer dowladda dhexe. Waxaa kaloo jira isla heerkaas ama qaabkaas qaab la socda oo ah maamul goboleedyadu inay lahaanayaan maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka, tan gobolka iyo tan degmada. Aragtiyu taa weeye. Aragtiyuna waa ka duwan tahayo dhammaan maamul goboleedyadu ama gobolladu waxay qabi karaan inta ay dowladda dhexe qabto, sida kii dastuurka, sida maxkamaddii sare, sida tii rafcaanka, sida tii gobolka, sida tii degmada. Taasi marka waxay noqonaysaa laba awoodood oo isku mid ah oo isburin kara ama khilaaf uu ka iman karo ama arrin kale ay iman karto. Marka arrimahaasi oo dhan saad u aragtid daawade, ee fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo eegaya nidaamka ay kula tahay iyo adiga siday kula tahay. Yacni qasab maaha inaad raacdid waxa la sheegayo, waxaa muhiima aragtidaada inaad ka dhiibatid adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo aqritaanka haddaad nooshahay noqonaya mid lagu dhaqo dastuurka ugu dambaysta laysku raaco ee qabyada ahaa ee ugu dambeeyey ee ka koobnaa 143da qodob ee 2012kii la soo gudbiyey ee hadda 8 sana maraya qabyo qoraalkiisii oo weli aan la dhammaystirin, laakiin la rabo in deg deg loo dhammaystiro biidnillahi kariim, oo shacab badani ay sugayaan jooga meelo badan oo Soomaaliya gudaha ama dibadda inay mar uun arkaan dastuurkan qabyada waaye laleeyahay qoraalkiisa maxaa loo dhammaystiri layahay, xaggee wax ka qaldan yihiin, ma wakti baa loo waayey, xaalku waa sidee, ma nidaamyada yimaada ayaan rabinin in la dhammaystiro laga baaraan dego. Arrimahaasi oo dhan waa su'aalo ay dadku isweydiinayaan ama ka guuxi karaya. Markaa telefoonka shaashadda ku yaala, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Haddii daawada telefoonku uu kaa go'o, waad ku soo laaban kartaa biidnillahi kariim, adigoo ah daawade meel jooga dunida ka mid ah oo fikirkiisa ka dhiibanaya barnaamijkan halkan aynu u fadhino dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ku saabsan iyo sidaad arrintaas aad u aragtid iyo nidaamka iyo qaabka ay wax yihiin. Maxaa yeele adigu waxaad tahay shakhsi Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka dastuurkaasi lagu dhaqayo. Maxaa yeelay dastuurkaasi waxa uu noqonayaa nidaamka u dhexeeya iyo xiriirka dadka markaas hawsha wada ee awoodda dalka haya iyo adigoo ah qofka la maamulaya madaxda loo yahay. Eeg, yacni xuquuqaad leedahay daawade, qof kastaana xuquuquu leeyahay, ama kan hoggaanka haya xuquuquu leeyahay, kan la hogaaminayaana xuquuquu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan dastuurku wuu qeexaya. Waxaa la rabaa dadku inay helaan nuqulladiisa, gaar ahaan midkan hadda u dambeeya oo 143 qodob ka kooban, in qofku qodob walba uu heli karo si uu u ogaado dastuurka lagu maamulaya waxa uu yahay, si uu berrito uu u odhan karo dastuurka qodobkiisa intaas, farqadiisa intaas waxa ay leedahay sidaa iyo sidaa, waxaanana sidan iyo sidan bay u yaallaan. Laakiin haddii aadanba akhrin, kuma suurtagelayso inaad naqdidid ama aad taageertid intaba. Fikirkaaga ka dhiibo adigoo meel dunida kamida jooga sidaad u aragtid qaybtan dhinaca garsoorka daawade. Waa Universal TV stuudiyaha ku yaala London oo si toosaan idinkaga soo gudbinayo barnaamijkan, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, adinkuna aad tihiin dadka ka dheehanaya ee dacalada adduunka. Siday kula tahay maxkamadda dhinaca dastuurka, maxkamadda dhinaca rafcaanka ama maxkamadda sare iyo arrimaha lamida? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan jooga Kenya, Tana River.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Arrinkan barnaamijka anuga hadlayo oo nidaamka maxkamadaha iyo ma la socotaa?
Si fiican, si fiican, si fiican. Arrimahan waxaa meel loo soo la'yahay waxaa waaye dana gaaray leeyihin nimankan oo siyaasadda.
Waa gartay.
Oo Soomaaliya matala, maamul goboleed ha ahaado, national government oo dowladda dhexe ha ahaato, kulligood dana gaaray leeyihiin. Ma rabaan inay waxaan ay kaamishmaan. Hadday kaamil noqdaan, nin walba wuxuu ka caaray sharcigaas dhow inuu qabto diidan yahay.
Waa yahay.
Wuxuu rabaa inuu ka kulamaysto.
Aad iyo aad.
Daniis ka dhamaysto, iskaga taguu rabaa. Marka nin dalka wax u dhaxayo wax rabo ma jiro.
Okay.
Kulli soo shaqa doonta, niman soo shaqa doonta waay.
Aadaa umahadsan tahay. Midda ku saabsan in dhinaca maxkamadaha, dhinaca awoodda dhammaan heerka dhexe iyo gobolladu isku mid ahaadaan iyo in la kala saaro, siday kula tahay?
Waxaa wanaagsan in la kala saaro, sababta maamul goboleed dhan haddii la yidhahdo iyo dowladda dhexe, Ha wada ahaadaan, wax aqligalaya ma aha.
Waa gartay.
Sababta waxa saas aan leeyahay waxay tahay, dowladda dhexe awoodda horta inay lahaataa oo loo wada sinaado Soomaaliya, dadka shacabka o dhan ay wada sinaadaan. Haddii maamul gobol walba la yihahdo macnaha ha wada ahaadaan, ha wada sinaadaan, dhibay keeni, taas ma fiicna.
Aad iyo aad. Marka waxaad qabtaa in la kala saaraa qabtaa adigu?
In la kala saaro cagmdigow. Anigoo joogo Tana River, magacaygu waa Abubakar Cumar Tuniyow oo Kenya ku nool Tana River.
Maasha Allah, Abubakar, maasha Allah, Abubakar, aadaan kuu soo dhaweynayaa anoo London jooga.
30 sana waddanka soo maqannahay.
Ha, waa og.
Ciidan Ilaaha ciidan waan meel aan ka qabana gara la'nahay. Wadankii wax yar u baahan yahay, ma rabaa inay riixaan, nin walba dana gaaro ka tirsanaya, waa dhibaato.
Aadaa umahadsan tahay. Waa dhaliilaysaa, waxaad leedahay waa la fadhiyaa, ujeeddaa laleeyahay, waa ku fahmi karaa. Dabcan way daawanayaan dadka Soomaaliyeed fikirkaaga, Abukar, adoo Tana River Kenya jooga. Aadaa umahadsan taha, walaalo. Aya, waa ku salaamay. Aad buu umahadsan yahay Abukar oo jooga dalka Kenya oo fikirkiisa ka dhiibtay, isagoo muujinaya in uu jiro habac oo ku saabsan dhamaystirka dastuurka. Ujeedo kasta lagala hadlo, waa fikradiisa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Holland, magaceygana waa Cabdiraxmaan Dalxa.
Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynayaa. Seed u aragtaa labadan aragti, aragtida odhanaysa dhammaan qaybaha maxkamadaha heer dhexe iyo heer gobol isku mid ha noqdaan, ama ha la kala saaro oo qaybta dhexe ha noqoto qayb gaara sida dastuurka, rafcaanka, maxkamadda sare, ee gobolladana ha noqdaan rafcaanka heer gobol iyo heer degmo? See u aragtaa arrintaas, walaal?
Horta marka hore cagta aad baan ku salaamayaa. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa. Runtii horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, horta wax waliba waxaa fiican marka hore in laga fiiriyo sida ayaga ay ku dhisan yihiin iyo sida iyaga markaasi lagu soo aas-aasay.
Nacam.
Dastuurkani horta awal markiisii hore ma uusan ahayn dastuur lagu saleeyey maaragtay qaab justice oo cadaalad ah, ma uusan ahayn, waa qaab maaragtay dad lagu raaligelinaya ayaa lagu dhisay.
Waa gartay.
Marka waad garan kartahay meel loo baahnaa in Ilaahay laga raaligeliyo oo maaragtay in sidaas lagu dhis la rabay ayaa waxaa lagu dhisay maaragta in dad lagu raaligeliyo oo dadkaasi markaasi ayaga lagu qanciyo xalaal iyo xaaraanba waxay ahaataba.
Waa gartay.
Marka ilaa iyo hadda sababaha marka ee dhalinayo maaragtay khilaafaadka tirada badan, iska hor imaadyada tirada badan iyo dowladdii dhexoon maaragtay goboladii maaragtay waxaan ognahay dastuurka inuu maanta faraya awoodda guud in waddanka dowladda ay mas-uul ka tahay. Haddana macnaha taasi oo goboladan iyagana waxay siinaysaa, dastuurka wuxuu siinayaa macnaha isheeg wuxuu siinayaa awood asigana gaar ah. Laakiin wax walba markii la galayo heshiisyo caalami ah ama maaragtay waxyaabaha waddanka looga hadlayo maaragta arrimihiisa guud ahaan in dowladda looga dambeeyo, waxaasoo dhan waxaad moodaa jaantarogo inay yihiin wax iskaga dambeeya aynan jirin. Dowladda dhexe meeshii wax ka hogaamin lahayd waxaa lagu haystaa annagaa hogaaminayn. Marka aniga horta marka hore waxaan qabaa in horta dowladda dhexe iyada ay istoosiso, kadibna maaragtay maamul goboleedyadana iyagana ay raacaan sida dastuurka saxda waxa ku qoran oo ah in waddanka looga dambeeyo dowladda dhexe, dowladda dhexena iyadana ay ahaato dowlad markaas ummadeeda ku maamulaysa cadaalad iyo sinaan in lagu wada maamulo.
Halkaa adoo maraya, tan ku saabsan maxkamadda dastuurka, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, heer gobol iyo degmo xagga dowladda dhexe, maamul goboleedyadana rafcaanka oo darajada labaada iyo heer gobol iyo heer degmo, see u aragtaa arrintaas? Leanna qayb waxay qabtaa in qaybtaasi ay saas ahaato, qaybna waxay qabtaa in labada dhinacba heer federaal iyo gobollada ay isku awood ahaadaan oo waxa halkaas ka jira halkaana ka jiraan. Arrintaa ka waran.
Arrintaasi anigu aad bay ila qaladan tahay cagta, sababtoo ah haddii la yidhaahdo heel federaal iyo heel macnaha gobol isku mid hadday noqdaan ay tahay, marka taasi waxay noqonaysaa marka run ahaantii filinka markuu shan atoore yeeshto waxaad moodaa in maaragta midba ra'yigu doono inuu ku maamuli karo. Marka haddii la yidhaahdo wadamada, haddii la yidhaahdo gobolada iyo maaragtay heel federaal isku mid ha noqdaan, taas macnaheedu waxay noqonaysaa iyadoo meeshoo dhanba gobolada naftirkooda ay yihiin dowlad dhexe. Marka iyaase dowladdii markaasi dhexe ah, ma goboladii ayaa dowladdii dhexe ah mise maamul goboleedyadii?
Aad baan kuu fahmayaa. Waxaad qabtaa in ay kala ahaadaan si kala duwan haddii Alla ka dhigo.
In ay ahaadaan si kala duwan, dowladdana markaasi dhexe looga dambeeyo waddanka waxyaabaha international agreementga la gelayo, waxyaabaha maaragtay dowladda iyada maaragtay xaq ay u leedahay maamul goboleedyada inay uga dambeeyaan, awoodaha in ay kala sareeyaan, awoodda dhexe inay sareyso, dowladda dhexe awooddeed inay sareyso, maamul goboleedyadana ay iyaguna ay noqdaan kuwa iyaga markaasi hoostagaya dowladda dhexe.
Marka dowladda dhexe ayadana iyadoona ku takrifalaynin awoodda markaasi iyada wadanka markaasi iyada mas'uuliyadda ummadaas oo dhan ay idmatay, ayadana markaasi si sinaan ah in maamul goboleedyadoo dhan ayadana u maamusho. Soomaalidana guud ahaan aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka waxaan ugu baaqayaa in aysan garabsiinin waxyaabaha maamul goboleedyada xaqa aanan u lahayn. Wixii markaasi xaq ay u leeyihiin inay ku garab istaagaan, waxaynan ayagu xaq u lahayn inaysan markaasi ku garab istaagin.
Aad baan kuu salaamaya.
Dowladda dhexena iyadana wixii xaq marka taas ayaa cagta anigu ra'yigayga taas ayaan qabaa.
Ha, aad iyo aad aadaa umahadsanta adoo Holland jooga, waa ku soo dhaweynayaa. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha dastuurka qabyo qoraalka. Sideed u aragtaa dhinaca garsoorka marka la fiiriyo? Laba aragtiyaa jirta. Aragtida koowaad waxa weeye in maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka ee darajada labaad, gobol iyo degmo inay ahaadaan qaabkaas qaab ah oo dhinacii dhexe ah, iyo weliba dhinaca kale oo ah rafcaanka oo heerka labaad ah iyo gobolka iyo degmada. Qaybana waxay qabtaa aragtida labaad in halka intaas israacsan ay tahay dhinacii dhexe ama maamulkii dhexe ee dowladda, in gobollada laftooda sida dowladda dhexe ee dastuurkii, rafcaankii, maxkamaddii sare ay u jiraan inay uga jiraan ayagana. Taas oo marka la fiiriyo labada qaybood adduunyadan aynu joogno, dastuuriyan waddamada ka jira intooda badan ay aad u kala duwan yihiin, oo mar walba heerka dowladda dhexe iyo dhinaca garsoorku uu ka duwan yahay xagga awoodda marka la fiiriyo gobollada, oo gobolladuna ay nidaam leeyihiin sharciyeysan oo dhinaca garsoorka ah, maamulka dhexana uu leeyahay, laakiin ay yihiin wax isku xiran ama jaranjaro oo aan kala fogeyn ama aan kala maagaynin. Marka seed u aragtaa daawade fikirkaaga dastuurkani? Waxa uu ka kooban yahay 143 qodob. Waa dib baa loo eegi karaa, waata guddiga dib u eegista dastuurka madaxa bannaan la sameeyey, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waa la eegayaa. 8 sannadood ayaa iminka la maraya. Dad badan ayaa dhaliishan in la daahay ama dowladihii dhexe ee u dambeeyey hadda laga soo bilaabo 2012, dowladdii federaalkii koowaad iyo dowladda iminka jirta ee federaalka ah. Dadku waxay saluugsan yihiin in garsoorka aan la dhammaystirin, in murankaani uu jiro, yacni in dan gaara laga leeyahay. Annaga ma ogin, laakiin waa aragtidooda ee dadka Soomaaliyeed ee ama Universal la hadlaya ama meelo kale ka hadla. Laakiin dadku waxay ka siman yihiin inay helaan sida ay jecel yihiin dastuur qeexaya guud ahaanba shuruucda iyo nidaamka dalka. Waa dhici kartaa dadku inay saluugaan in dastuurkii la dhinac maray. Taasi waxay ku xiran tahay nidaamka jira ama maamulka jira siduu isagu wax u go'aansado, hadduu sax ku socdo iyo haddii uu qalad ku socdo. Dabcan la xisaabtan ayaa jira. Laakiin see daawada adiga u aragtaa dastuurka qabyo qoraalka ee muddaba la soo waday ee qaabkii loo dhammaystiri lahaa haatanna meel fiican maraya, sida ay sheegeen dadka gacanta ku haya, iyagu rag iyo dumar ee aqoon-yahanina oo muddaba ku howlanaa in ay soo afjari karaan? Maxaa yeele waxaa la rabaa sida la filayo 2021-ka oo ah xilliga dowladda iminka jirta doorashadeedii in dastuurku uu dhammaystirmo oo waxaan la yidhaha qabyada meesha laga saaro. Maxaa yeele mar haddii qabya jirto ma qumana, qa'da qabyadu ma qumana ayay qabaan dad badan, oo waxay qabaan in la dhammaystiro oo dastuur dhammaystiran uu ahaado. Dabcan sheegasha way jiri kartaa qodobada ku jira marka la fiiriyo wax badan ayaa iska bedelaya. Maxaa yeele dalka Soomaaliya wuxuu soo maray culaysyo badan iyo dowlado badan, oo dowlad walba marka ay timaado ay wax ka bedelaysay dastuurkii, ama waxa lagu daro ama waxa laga dhimo, iyo weliba qanacsanaan la'aan ay dadku qanacsanaayeen qaarkood, qaarna aysan qanacsanayn, marka laga bilaabo 1960-kii, oo qaar ay u arkayeen mar walba inuu dulmi uu jiro. Dadka bini aadamkana waa faraha qofka, faraha qofkuna ma sinna daawade. Qof walba farihiisa markuu fiiriyo siday u kala dheer yihiin ayay dadkuna u kala duwan yihiin aragtidooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo meelaha ay wax ka fiiriyaan. Marka wax loo dhan yahay adduunka ma jiraan, laakiin majority rules la yidhaah, dadka inta badan ayaa talisa. Waxaa loola jeedaa inta dadka badan waxay isku raacaan ayaa waxa quman ee la rabo in dalkaasi uu ku socdo. Dastuurka iminka u dambeeya 2012 la soo bandhigay federaalka iminka qabyada ah, dhinaca garsoorka iminka aanu u fadhino barnaamijkan, sidaad u aragti daawada fikirkaaga ka dhiibo adigoo eegaya dhinaca maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka ee darajada labaad iyo maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmadu. Intaas waa israacsan yihiin, waa dowladdii dhexe. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam cagmaliga.
Ha walaal, soo dhowow, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Dhawa, waa Mustafa.
Xaggee joogtaa walaal?
Waxaan kala hadlay America.
America, waa ku soo dhaweynaya walaal. Xoogaa codkaaga waa iga fog yahay.
Soo dhowow, sideed u aragtaa barnaamijkan dastuurka? Ma la socotaa qodobada aan ka hadlayno?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dhegeysanaya.
Arrintan maxkamadaha in ay labada aragti waad kala fahamtay. Aragtida koowaad xagga dastuurka iyo rafcaanka iyo maxkamadda sare iyo gobolka iyo degmada iyo inay ahaadaan nidaam saa ah, qaybna ay qabto in gobolladu ay ahaadaan rafcaan iyo heer gobol iyo degmo oo ay ka duwanaadaan tan dhexe. See u aragtaadii, walaal?
Waxaan u arkaa qodobka labaad haddaan dul istaago, gobollo waxaa jira oo run ahaantii aan meesha ku jirin oo laga saaray.
Ya.
Gobollada jira sidii run ahaantii laga saaray meesha oo aan ku salaysan sharciga kan inka jira, ma garan?
Waa gartay.
Waxaana ka mid ah gobolada Sanaag iyo Sool.
Maxaa la dhahaa?
Waxaan gobolada Sanaag iyo Sool ayaa ka mid ah.
May, waan ku fahmay, Banaadir waa ku fahmay, laakiin waxaan hadlayaa iyagu gobolladii bay ka tirsan yihiin ba ka soo qaad labada nidaam.
Gobo
Labada nidaam. Macnaha hadda waxaan ku jirnaa midna waxa weeye qodobkaa ka hadlaysid maalin dhaweetaan aan ka hadalnay universal, maqaamka magaalooyinka ama gobollada. Kani waxa weeye nidaamkan maxkamadaha ee heerka dhexe ee dowladda iyo heerka gobolladu miyuu isku awood noqonayaa mase waa kala duwanaanayaa?
Wuu kala duwanaanaya.
Waa gartay.
Waxaan u kala duwanaanayaa iskuma ma la saleyn karayo gobolada iyo dowladda dhexe inay isku awood noqdaan.
Waa sax.
Marka awoodda koowaad waxay yeelanaysaa dowladda, sababtoo iskuma dheelitirna gobolada iyo maamulada kale ee ka jira meesha.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay in laisku saleeyo ama la ogaado awoodda koowaad in la siiyo dowladda.
Aad baan kuu salaamayaa. Ha.
Aad baan kaaga qaaday.
Midda ku saabsan qodobkaad igala hadashay, haddii Viberka aad arkaysid 0960 ku taallo, isaga ayaad ku soo qori kartaa magacaaga iyo teleefonkaaga si barnaamijkaas aad adiga rabtid maqaamyada aad uga qayb geshid. Arrintaasay kula tahay?
Waa si wanaagsan.
Marka Viberka 0960 baa u dambaysa, magacaaga iyo teleefonkaaga ku soo qor. Waxaan u gudbinaynaa qaybta barnaamijkaas qabanaysa si aad fikirkaaga uga dhiibato adoo America jooga, walaal.
Waa si wanaagsan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Universal TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca dastuurka, qabyo qoraalka iyo qodobka aynu ka hadlayno oo adinkuna aad fikirkiina ka dhiibanaysaan oo ah labada aragti ee kala duwan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, assalaamu calaykum, walaal.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga waxaa la yidhaha Qarandiid baa la yidhaha, Qarandiid.
Qarandiid baa lagu yidhaha. Xaggee joogtaa, walaal?
Waxaan joogaa Geedkaama Xageeyo.
Yah?
Geedkaama Xageeyo.
Aad iyo aad, Qarandiid Geedkaama Xageeyo, waa ku faraxsanaya, waa meel fiican aad taagan tahay. Sidee aragtidaadu tahay? Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal.
Halo.
Ha walaal.
Universal miya?
Ha, Universal waa. Adiga magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waxaan joogaa Boosaaso.
Ha walaal, telefon telefishinka gaabi, telefishinka gaabi, aan wada hadalno. Waa mahadsan tahay.
Hadda cagmadhigaan rabay, cagmadhiga.
Ha, isagii baa kula hadlaya. Magacaaga iisoo gudbi, magacaaga iisoo gudbi.
Halo.
Waagaag, TV-ga ayaa u shidan. Haddii TV-gu shidan yahay isma maqli karayno, culays baa imanaya aniga iyo qofka ila hadlaya iyo daawadayaasha. Waxaan rajaynayaa in telefishinka aad gaabisaan markaan wada hadlayno. Walaal, mar kalean kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Ha, magacaaga, walaal?
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa qodobka laga doodayo? Ma la socotaa oo aragtida laga dhiibanayo?
Waa la socdaa, waa la socdaa, ma garan.
Waa hagaag. Qaybta garsoorka heerka dowladda dhexe iyo heerka gobolka sideed u aragtaa labada aragti?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. Kiisa iyo TV-gii ayaa isgelaya, warkaa dhibaato weeyaan. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waa Liibaan from Holland.
Aad baan kuu salaamayaa, Liibaan. Sideed u aragtaa arrinkan labada aragtiya ee dastuurka ku saabsan ee halkan yaalla maanta?
Anigu waxa u arkaa awoodaha in la siiyo dowladda dhexe, because waxa waaye haddii la siiyo maamulada dhibaato badan ayaa lala kulmi karaa iyo isqabqabsi, ma fahanta, dhinaca sharciga, ma fahanta.
Aad iyo aad. Iyagu waxay leeyihiin marka dastuurka la fiiriyo qoraalka, gobolladu maaha in laga qadinayo oo la maamulayo, waxay yeelanayaan maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka, maxkamadda heer gobol iyo maxkamadda heer degmo. Dowladda dhexena maamulkeeda wuxuu u socdaa maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka gobolka iyo degmada. Iyaga lama odran waxba ma maamuli kartiin, way lahaanayaan, laakiin inaysan isla ekaanin iyo inay isla ekaadaan bay doodu taagan tahay.
Aniga waxaan qabaa inaysan isla ekaan oo dowladda dhexe ay badnaato, sababtoo ah markii waxyaalaha laisku qabsado waa inay dowladda dhexe ee wax walba hoos yimaadaan.
Adigu maadaama aad Liibaan tahay, dastuurkan qabyo qoraalka 2012 ilaa hadda oo 2020, 8 sano ayay maraysaa inta uu socdo xaaladiisu, seed u aragtaa adiga? Ma la daahay mase weli waay?
Wallahi in la daahaa qabaa, because shaqada waa in la dedejiyaa, mar walba la wada shaqeeyaa, Soomaali meel walba ay ka wada shaqeeyaan. In la isqa qabsado waxba tari mayso. Caalamka waa inaan la qabsanaa hore, caalamka hore u socdaa, waa inaan hore u socno, ma ahan inaan gadaal gadaal u socno iyo si qalad inaan u fikirno. Mideeda kale, Soomaalida waxaa ula dardaarmayaa: walaalayaalow, dowladnimaana deeqdo, qarannimaana deeqdo.
Aad iyo aad, Liibaan, waa ka xumahay. Culays ayaa jira, waan dareemayaa inaad tahay nin dhallinyaraha oo jecel inuu dalkiisii joogo oo dastuurkiisii dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa adigoo Liibaana inaad liibaantid biidni illaahi kariim, oo dalkii oo dastuurkii dhammaystiran yahay waqti aan fogeyn aad ku laabatid haddii Allah awoodal iu ogolaado. Holan baad joogtaa, waa kuu hambalyanayaa. Waxaan rajaynayaa caafimaad iyo wanaag iyo inaad noqotid kii dalkiisa oo dastuurkiisii aanuu qabyo ahayn ku laabto waqti aan fogeyn, si uu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamaya adiga iyo TV-ga iyo shaqaalihiina iyo sida hoosha wanaagsan aa shacabka Soomaaliyeed u heediin.
Aad iyo aad aan kusoo dhaweynaya anigana. Dabcan barnaamijyo badan aan ka wada qayb galnay. Magacaaga haddaad ugu celida bulshada.
Aniga magaceyga waa Cali Taako, Sweden joog.
Sideed u aragtaa labadan aragti ee ku saabsan dhinaca maxkamadaha?
Maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare si dastuuriya ma shaqey, ma shaqadooda dastuuri saxa uma haystaan, maxaa yeelay dastuurkii dalka qodob ayaa wuxuu yahay qabyo qoraaleed. Marka maadaama dastuurka oo qabyo qoraaleed yahay, maxkamadda sarena aysan awood aysan u lahayn in ay sidii sharciga saxda ay u qaadato, macnaha masu waxba isbedela ma keeni karta, maxaa yeelay 32 sano maxkamadda sare iyo dastuurkiiba waa qabyo, waxaana laga booday 2005-tii aan umaleynayo 2006-dii Mbagathi kadib waxaa la laalay dastuurkii 60-kii oo uu ku shaqeynayay waagii lagu soo doortay Carti lagu shaqeynayay waa la laaday. Waxaa la laaday Mbagathia lagu laaday. Waxaa yimid dastuurkan la yidhaahdo kumeel gaarka ah iyo dowlad kumeel gaar ah iyo federaal. Marka isma qabato, Soomaaliya federaal xaq uma lahan. Waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad ay ku dhex jiraan gacmo shisheeye ay ka dhex faa'iidaysanayaan. Marka sidaas darteed, maadaama dastuurkiiba oo qabyo yahay, maxkamadii sare ma shaqey karto. Masalada kale, maxkamadaha waxaa la keensadaa mar walbaba xilka dadka haya ee markaas hogaamaya, dadka ayaga ay rabaan, laakiin waxaa ku jirta guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu qareen ahay 12 sano kadibna loo dooro karo.
Laakiin Cali, Cali, middaas Cali Cali Cali, waa ku fahmay.
Miyay fahanta, Cagmadhig?
Midda dadka la keenayo annaga ma xukmin karno universal ahaan, laakiin adiga markaan hadda aan kuu soo jeediyo maxkamadaha heerka dowladda dhexe, haddaa iga raalli noqotid, maxkamadaha heerka dowladda dhexe sida dastuuriga, maxkamadda sare, rafcaanka, heer gobol iyo degmo, iyo in gobolladu sidaasoo kale ay wada yeeshaan heerkaas dastuurka, rafcaanka, maxkamadda sare, see u aragtaa adiga taas?
Maya,
Horta iiga jawaab.
Aniga ma midda maxkamadda sare
Mase?
Mise midda racfaanka?
Nacam.
Oo gobolada inay maxkamada gobolada dalka ay yeeshaan oo Xamar aan loo soo wada aadin waa qabaa.
Waa kow.
Maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka ee markuu qoraa oo qabyo qoraalka dastuurka oo dhammaystiran yahay oo kii 60-kii oo yahay, waa in la helaa maxkamadda kulligood ay hoos tagaan maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka aniga taydaan ka hadlaa, aniga tiina shaqo kuma lihi.
Maxkamadda sare qofka loo dhiibayo waa inuu yahay da'diisa ay ka weyn tahay 60 iyo wax 50 iyo wax ka weyn.
Laakiin Cali, sharcigaas Cali Cali, 60 sano sharcigaas intay ka keentay?
Waa inuu waayo aragnimo 12 sano oo leeyahay.
Qasab miyaa 60 jirka inuu wax yaqaano, 40 jirka, 45 jirka, 50 jirka oo waxba aqoon?
Waxaa isku haysanaa cagmadhiga weriye ah oo waxaa tahay waaye araga oo qabiil ah iyo weriye shalay ama 2 sano joogo isku mid ma idinku ka dhigi karo.
Laakiin halogow Cali, anigoo 40 sano weriye ahaa ayaan tacbaan ahaan karaa, ee wiil 20 sano ahaa ayaa khatar noqon kara. Maxaa ku diideysaa?
Okay, cagmadhiga, waa runtaa, waa wax saxsanaa sheegtay, laakiin mar walba waxaa intifa oo taagan oo jiraya jiri doonana aragtida qofka u lehan waaye aragnimada ee shaqada muddo ku jiray. Macnaha adig waa qaldanaan karta, ana waa qaldanaan kara. Mid kaloo 12 sana nala shaqeynayo naga oo waxaa jiro oo active ah. Marka Soomaalida waa dad jecel in aysan qofna dhihi karin hebel waxaanu iiga fiican yahay, hebelna tanu iiga fiican yahay, tanna anaa ku habboon inaan qabto, labadaanaan ka adaga. Laakiin dad waxaan nahay rabo howl kasta oo aan tabarteena ahayn inaan qabano. Marka waxaan leeyahay dastuurka qabyo qoraaleedka ee 60-kii, kan qabyo qoraaleedka meesha ha ka baxo. Dastuurkii 60-kii wax badan oo ku qorna hala soo qaato. Tusaale, inuusan qof laba xil qaban karin 60-kii oo ku qorna. Hadda waxay tahay wasiirna waa ahay, xildhibaanna waa ahay. Dowladdan maan tii ka horreysa, tii kasii horreysa, tii Carta lagu keenay, nina laba xil ma qaban jirin. Marka taas waxay ku tusee in dastuurka oosan nina nin kasta oo hoggaanka hayo dastuurka sharciga qaba lahay ma rabiyo. Sidaas darteed aniga waxaan u hadlaa marka event inaan u baahanahay dalkaygii, dadkaygii, ummadeydii, deegaankaygii, qoraxdeydii waa u baahanahay. Laakiin haddaan cadaalad helaynin, macnaha inaan baahideeda waxba may ugu tarayda. Laakiin inta aan hadli karay, inta aan noo ogolaateen inaan TV-gan aragtideena aan ka dhiibano, haddana ayagana ay noqon karaan dad wax maqlo oo aragtideena wax ku bedelo. Talada iyo aragtida iyo dooda waxay keentaa saxa wanaagsanaa la mara.
Aad iyo aad, Cali.
Ummadda dan oo ahaa la maraa, ruulaa la maraa. Ruul kasta oo adag waxaa la rabaa wixii lagu bedeli lahay mar walba in la helo. Laakiin dastuurkan oo qabyo qoraaleedka ah oo nin walba markuu yimaado qabyo qoraaleedka uga sii tagayo, annaga raalli kama noqon karno. Midda kale, cagma dhigow, nin kasta oo xil maanta qabta carruurtiisa kan ugu yar oo awood aan lahayn Ugandhuu geynaa, Turkiyuu geynaa. Kan kale oo raba dadkan inuu dhibaateeyo oo maalin walba dhibka ula taagan, ilmihii asagana dhibka ma hormaro, ilmihiisiina maba joogaan habeen madoob oo dhala.
Aadaa umahadsantaa Cali, aadaa umahadsantaa adigoo jooga Sweden. Waa ku mahad celinaya sida aad u kala dhigdhigtay arrimaha iyo aragtidaada. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta Xaji, aniga waa kugu soo laabtay, Cabdiraxmaan Dalxa, Holland.
Ha, Holland, maasha Allah, soo dhawow.
Aad baan marta ku salaamaya mar labaad. Runtii barnaamijkaana aad iyo aad baan maaragta horta ugu riyaaqay. Marka waxaan wataa hal ra'yi oo aan jeclaan lahaa inaan ka codsado Telefishinka caalamiga ee Universal, maamulayaashooda dhammaan in ay maaragtay ay soo bandhigaan ama ay dood geliyaan dastuurkaani inta ka hor intaanan la ansixinin.
Si fiican. Si fiican.
Ma jiraan dad ku dulman dastuurkaasi oo wax tabanaya oo maaragtay xaqoodii meesha lagu duusiyey in uu dastuurka saan filayo inuu ka buuxa ayaan jecelahay. Marka dadkaasi, marka ma jiraan dad dastuurka macnaha ku dulman?
Waa dood ku saabsan in Universal ay qaban qaabiso.
Ay qaban qaabido runtii intaanan la ansixinin dastuurka.
Maamulkaan u gudbinaya arrintaas, waana rajaynayaa in ay dhacdo in la qabto, maxaa yeelay xaq baad u leedihiin inaad fikradiina ka dhiibataan waxyaabaha aad u aragtaan adinka berrita in laydinku maamulayo, inaad sii ogaataan waxa ku jira iyo qodobadu sida ay yihiin. Waa ku mahad celinaya mar kale inaad ku soo laabato adigoo jooga waddanka Holland. Daawadayaal, aada mahadsan tahay, waa mahadsanid. Haye walaal, haye walaal, haye walaal, haye walaal. Universal TV Studio London iyo barnaamijkan arrimaha dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Cabdi Xaji, waa Abuukar Shaakaay, kaana sawacaya dalka Sweden.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Arrintan aan maanta ka hadlayna, labada aragti oo kala duwan ka waran?
Labadan aragti, horta maxkamadda sare waxaan qabaa in caasimadda loogu yimaado, sababtoo ah wadamo dalkan hadda aan joogno laftirkeeda maxkamadda sare waxay ku taallaa Stockholm ayay ku taallaa. Meel kasta oo qofka gobolka uu joogana, ama tarina soo raaco ama diyaarada soo raaco, waa meesha keliya dib loogu soo noqonayo, loogu imaanayo. Tan racfaanka iyo maxkamadaha kale hoose hoose, gobol kasto iyo degmo kasto In ay maxkamad u gaar ah ee lahaato oo qof kastaba lagu xukmi karo, sababtoo ah qofkani markuu dembi galo muhiim maaha in caasimadii loo qaado, muhiim maaha in yani meeshaasi waqti ay qaadato. Marka yani degmooyinka ayagaa isku ismaamuli karo oo maxkamadahaasi samaysan karo, laakiin wixii markaasi waxyaala oo dil oo kale ah ama waxyaala halis ah oo markaasi xukunkeedii oo la kala saari waayey, waa in markaasi raacfaankeedii ahaan ama ugu dambeyntii maxkamadda sare ay loo wareejiyaa oo loo geeyaa caasimadda loo geeyaa. Taasaa qabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Middan ku saabsan ugu dambaystii qabyo qoraalka wuxuu marayaa iminka 8 sano, lama dhammaystirin. See u aragtaa adiga taas, Abukar?
Aniga waxaan qabaa horta waa mahadsan yihiin madaxda. Dastuur sidiisaba horta waa wax ay ku heshiiyaan shacabka. Dastuurkan raggaa samaystay oo u sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2 u sameeyey, waa dhowr qofood oo isku taga meel. Marka wax shacab ay sameeyeen ma ahan in horta dib loo dhigo. Waa muhiim in madaxda dib ay u dhigtana, waa muhiim. Waa in horta sida aad hadda maanta cagmadhigaa sameynaysaan oo eri eri aad noogu soo gelinaysaan pageka, yani waa in shacabka ay go'aan ka gaari karaan.
Laakiin hal ogow, laakiin hal ogow, kumeelgaarkii xilligiisii gartay intaan la gaarin hadda 2012 markii lasoo gudbinayey, dad ayaa isu tegey khubaro ah, way soo diyaariyeen, waa laga baaraan degey, waa la eegay, kadib waa lasoo gudbiyey, waxaa la isku raacay waa qabyo, ma dhammaystira. Laba qodob oo ku jirta 143da qodoba waxay leedahay 133, 134 waa la eegi karaa, waa laga baaraandegi karaa, wax waa laga bedeli karaa, waa la fiiri karaa, waa laga tashan karaa. Tiyaana lagu jiray 8 sano. Marka miyaanay ahayn la tashi? Ilaa hadda adiga laftaada telefishinkaad igala hadlaysaa, dadka ayaad ka mid tahay dastuurkan lagu dhaqayo. La tashigaaga, fikirkaagan hadda waa la tirinaya, maaha wax oo hawada inta ka baxa layska dhaafayo oo kale. Miyaan lagaa qayb gelin?
Ya taas markii ay tahay waa saxanta cagmadhiga aada umahadsantaha, laakiin qaabkaas oo kale markii lasoo bandhigo dastuurkii ama tviyada ama websaydyada ay dowladaha leedahay ayaa lagu soo bandhigaa, kadibna oraahda waxaa la fiiriyaa u kala codeeya, sida hadda idinka noo samaysaan oo kale u kala codeeya. Markaasi micnaheeda shacab ayaa codeeyey Oo loo kala dooranayo.
Waa ku fahmaya. Waa fikir waaye, waa fikir waaye. Fikirkaagu waa tirsan yahay, waa sax weeye. In cod leanna dastuurka 1960kii, 61dii ayaa loo qaaday cod dadweyne, in ka badan 90% ayaa ogolaatay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii ku saabsanaa dhinaca dastuurka iyo qodobadii ahayd maxkamadda iyo labada aragti, aragtida koowaad iyo aragtida labaad, oo ah fikirkiina aad ka dhiibateen, si guudna aad u hadasheen. Barnaamijkan isagaa barnaamijyo lamida ayaad wakhtiyo kala duwan dheehan doontaan Universal TV ama stuudiyaha London ama stuudiyaha ku yaala Muqdisho biidn illahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdulla Cumar Maniir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay, waxaa soo gudbinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Universal ee Muqdisho. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawad loo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.